Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad u qabtay haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer ee ku bahoobay ururada Mahiigaan iyo Dangarad. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana madashaasi ka soo qayb galay kumanaan taageerayaala oo ku labisan calanka astaanta xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyaradii ku soo biirtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay wacad ku mareen inay hiil iyo hooba la garab istaagayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaa naga go'an, maadaamuu xisbi waxqabad yahay, maadaamaan xisbi uu yahay aanu aragnay waxtarkiis, waxaan mar walba la garab taagannahay codkayaga, maskaxdayda iyo mabda'ayga intaba.
Dalladii Mihiigaan iyo dalladii Dangarad oo muujinaya cududooda taageero ay ku biirinayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inaan si mug iyo miisaan leh aan u muujinno codka iyo cududda la doonayo in gobolka Togdheer uu ku hoggaamiyo xisbiga Kulmiye.
Dalladda Dangarad waxaan dhammaantayo ku midaysannahay inaannu soo saarno, codkayagana siino mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Xaq buu leeyahay maanta inaynu codkeenna iyo farteennaba siinno.
Geesta kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaanay hadallo soo dhoweyna goobtaasi uga soo jeediyeen dhallinyaradii iyo ururadii miisaanka lahaa ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ku soo dhowaada. Hore xisbiga Waddani bay uga tirsanaayeen labadaa dalladood, foorumka Mahiigaan iyo dallada Dangarad. Runtii ilaa annaga dhallinyarada xisbiga Kulmiye ka dhex shaqaynaysay ahayn, kuwa Waddani ka shaqaynayana xoogogaal u ahayne, waxay ahaayeen mishiinkii wareejinayey dhallinyarada iyo howlaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Ballanteennu waxa weeyaan 13-ka Noofembar iyo doorashadii aynu ku hubsanno inaynu u codaynay musharaxiinta xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan idinku adkaynayaa inaad kaadharhkiinnii ka war haysaan oo qof waliba kaadhkiisii sii diyaarsado.
Xisbigan lama kala lahaa, waa xisbi taladiisa iyo qorshihiisa iyo go'aankiisaba la wada leeyahay oo aan laydinka lahayn. Waxaan ururadan leeyahay ku soo biray caawa xisbiga, waa idin soo dhowaynaynaa.
Way muuqataa guushu, insha Allahu tacaala. Kulmiye idinkuna waad garateen jihadii guushu ay idinka xigtay, annaguna cududiinna aan u baahannahay, waa idin hawlgelinaynaa, waa iskiin garab taagaynaa.
Nacnac wuxuu u guuray oo uu degay meel aanu saamin jabadkaa aad degtay, meeshaa dulinka leh barwaaqada inaad degtaa bay ahayd, Nacnacow.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel dooni maayaane, boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan.
Dhallinyarada waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Mas-uuliyiinta sare ee Waddani iyaa sita baasaboorrada shaqaalaha Soomaaliya, qaar baa u shaqeeya, hoggaanka xisbiguna raalli bay kaga yihiin. Baasaboorkii Hargeysa Airport lagu qabtay ee mas-uuliyiintooda qaar ka midii ay siteen, ha noo sheegeen halkuu ku dambeeyey.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.